الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: والثاني وهو من لا تقتضي بدعته التكفير أصلا، وقد اختلف أيضا في قبوله ورده. Waxaynu kusoo dhex jirnaa kitaabkii Nuzhat Nadar fii sharxi Nukhbati Alfikr ee Xaafid Ibni Xajar raximah ullah. Waxayna ugu dambeeyey ka warrankii uu ka warramayay xaafidku wujuuda raawiga loo tacniyo oo 10 ah. Waxaa ugu dambeeyey kii sagaalaad oo ahaa bidcada. Bidcadii buu laba inoogu qaybiyey, in bidcadu mukafiro tahay iyo inay mufasiqo tahay. Mukafiro iyo warkeeda wuu soo dhammeeyey. Wuxuu halkan ka bilaabayaa tii mufasiqada ahayd ee uu faasiqa ku noqonayay. Wuxuu yidhi: wathaanii, ta labaad ee noocyada bidcada, wa huwa ka labaad, man mid weeye laa taqtadii aanay keensanaynin bidcatuhu, bidcadiisu aanay keensanaynin, attakfiira, gaalaysin, aslan, sinaba aanay u keensanaynin. Waqad dhab ahaane ikhtulifa, waa la isku khilaafay, aydan lagu noqoye, fii qabuulihi, aqbalidda la aqbalayo dhexdeeda la isku khilaafay, iyo waraddihi, celinta la celinayo. Oo faqiila, waxaa la yidhi: yuraddu, waa la celinayaa, mutlaqan, si sii daysan. Wa huwa qowlkaasi baciidun, mid aada u fog weeyo, sawaabka ka fog. Wa akharu maa, kii ka ugu badanee cullila bihi, qowlkaa lagu cileeyey radinta ah, waxa weeye anna fi riwaayati, wax ka warinta, canhu, mubtadica laga warinayo, waxa ku sugan tarwiijan, xayeysiis, liamrihi, arrinkiisa la xayeysiinayo, la faafinayo, iyo wa tanwiihan, ammaan la ammaanayo, bidikrihi, ama la muujinayo, bidikrihi, xuskiisa la muujinayo. Wa calaa haada, qowlkaa haddii lagu socdo, waxa fayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yurwaa, inaan la warin, can mubtadacin, mubtadici waxba inaan laga mubtadic inaan laga warin, shay-un, shayna, shaygaasoo yushaarikuhu, uu la wadaagayo, fiihi, gudihiisa, hayru mubtadicin, mubtadacin, mubtadac kayrkii aanu waxa weeye la wadaagayo. Waqiila, waxaa la yidhi: yuqbalu, waa la aqbalayaa, waa qowlkii labaadee, mutlaqan, si sii daysan, ilaa in ictaqada, inuu caqiideeyo mooye, xillalkadibi, been inuu xalaashanayo, kamaa taqadama, sidii hormartay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qowlkii saddexaadee, yuqbalu, waa la aqbalayaa, man mid baa la aqbalayaa, lam yakun, aan ahayn, daaciyatan, daaci aan ku ahayn bidcada, mid faafinayo ku yeedhaya aan ahayn. Yuqbalu, waa la aqbalayaa, man mid lam yakun aan ahayn, daaciyatan, mid ku yeedhaya, ilaa bidcatihi, bidcadiisa. Maxaa yeelay, lianna tasyiina bidcatihi, bidcadiisa qurxinteeda ayaa qad yaxmiluhu, laga arkaa inuu ku xambaaro, calaa taxriifi riwaayaat, riwaayooyinka iyo axaadiista inuu taxriifiyo, dooriyo, iyo wa taswiyatihaa, inuu simo, calaa maa, mid ku dul simo, yaqtadiihi, uu keensanayo, madhabuhu, madhabkiisu uu keensanayo. Wa haadaa, qowlkan dambe, fil asaxi, fi lqowli lasaxi dhexdiisa marka la eego ayuu qowlkaasi sidaa ku yahay saxiix, asax ku yahay. Wa aqraba, qariib baa ayuu la yimid Ibnu Xibbaani, ina Xibbaan wuxuu la yimid qowl qariiboo faddacaa, wuxuu sheegtay, alitifaaqa, in lagu kulansan yahay, calaa qabuuli hayri daaciyati, kii daaciga ahaayee bidcadiisa ku yeedhayay kayrkii qabuulka la aqbalayo riwaayadiisa, min hayri tafsiilin, iyadoo aan wax tafsiilaba la gelin. Nacam, arrinku waa sidaa. Nacam, haa, alakharu, badanku, calaa qabuuli hayri daaciyati, kii daaciga ahaa kayrkii in la aqbalo ayaa agharku yahay, ee ma aha ijmaac, ilaa an yarwiya, inuu wariyo mooye, maa shay yuqawii, xoojinaya, bidcatahu, bidcadiisa xoojinayo, fa yuraddu, waa la celinayaa, cala almadhabi almukhtaari, marka lagu socdo madhabka la doortay. Wa bihi, kaas qowlkaa madhabkaa la doortay baana saraxa, uu bacdhabay, alxaafidu Abu Isxaaqa Ibraahim bnu Yacquub, shiikhaas Aljuusajaaniyu caanka ku ah, shaykhu Abi Daa'uuda wanasaa'i, Nasaa'i Abu Daa'uudna shiikhooda ahaa. Fii kitaabihi buu ku dhex caddeeyey la yidhaahdo Macrifatu Rijaali. Kitaabkaas.
Ayuu ku dhex caddeeyey oo faqaala wuxuu yidhi fii wasfi ruwaati, ruwaadda iyo ragga xadiiska wariye markuu sifaynayo tilmaamayay, wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mida zaa'iqun, mid leexsan, cani ilxaqi, ruwaadda waxaa ka mida mid xaqa ka leexsan, ay cani sunnati, sunnada ka leexsanoo mubtadica, haa, zaa'iqaasoo saadiqulahjati, runsheeg badan, lahjadiisa iyo hadalkiisu mid run ku sheega ah. Falaysa ma ahaanin fiihi, gudihiisa kuma dhex sugnaanin, xiilatun, meel looga baydho, ilaa an yu'khada, in la qaato mooyo, min xadiidihi, xadiiskiisa in la qaato mooye, waddo kale inooma sugnaan. Maa laa, xadiiskaasoo maa laa yakuunu aan ahayn munkaran, maa mid aan ahayn, laa yakuunu munkaran, munkar aan ahayn, idaa lam yuqawi, waa haddii aanu ku xoojin, bihi isaga, bidcatahu, bidcadiisa aanu ku xoojin. Wamaa waladii qaalahu Jusajaani uu yidhi mutajihun, mid la aqbalayo wejila weeye. Maxaa yeelay? Lianna alcillata, cilladii, allatii cilladaasoo lahaa liajliha rudda la celiyey xadiidu daaciyati, kii bidcada ku yeedhayey, waaridatun, mid soo arooraysa weeye, fiimaa kii dhexdii bay ku soo arooraysaa, idaa kaana uu ahaaday daahirulmarwiyi, shaygan la wariyaya daahirkiisu, yuwaafiqu, mid waafaqaya, madhab almubtadici, mubtadica madhabkiisa waafaqaysay, walow lam yakun, yaanuba ahaanin, daaciyatan, mid ku yeedhaye. Wallaahu aclamu, Allah waa aqoon badan. Halkan wuxuu tilmaamayaa xaafidku, wuxuu ka warramay mubtadicii bidcadiisu ay fisqiga ay ahayd, aan gaalnimo aanay gaarsiisnayn. Wuxuu ka warramay markaa xukunkiisa. Mas'aladan ku saabsan alriwaaya can ahli lbidac waa masale shaa'ik ah, waa masale hadalkeedu badan yahay. Hadalkeedu wuxuu u badan yahay maslaxa iyo mafsada ku kulantay, sidii loo kala saari lahaabaa marka hadalkaa badan uu ku yimi. Oo mafsadadu waa maxay? Qofka ahlulbidca asal ahaan waa in la qariyaa, waayo wuxuu ku yeedhayaa ama uu aaminsan yahay ama uu faafinayaa ariiq khilaafsan ariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed kaa asalkiisa waa in la qariyo, waa in dadka laga fogeeyaa. Waa neef cadho qaboo kaloo si aanu dadka kale u qaadsiin bidcadiisan iyo xumaantiisan, waa in laga faafiyaa, laga fogeeyaa. Taasi waa waayo soo dhexgalkiisa mafsada ku jirta. In wax laga wariyo, cilmi laga qaato, dadka la hor dhiso, shiikh la yidhaahdo xadiis dadka u sheeg ama cilmi u sheeg, mafsada ku jirta. Maslaxana way ku jirtaayo dee shaygan uu sheegayo iyo xadiiska, khaasatan zamanu riwaaya, xilligii dee xadiiska nebiga sala allahu alay slam la kala warin jiray, khaasatan intaan la tadwiinin, yacni waa lagu kala qaadan jiray, afkaa lagu kala qaadan jiray. Marka xadiiskaa laftiisa inaanu inaga baxsan oo laga faa'iideeyo, laga wariyo, iyana maslaxa ku jirta. Haddaba teebaa la hormarinaya? Ma jaanibka maslaxadaa la eegaya mise jaanibka mafsadada la eegaya? Insha allahu tacaala kutubta dambe markay inoo timaadaynu si fiican mas'alada biidni illaahi tacala meelu saari doonaa, laakiin iminka waynu ishaari doonaa. Ishaarada koowaad markaa waxa weeye sababta khilaafka badan ugu jiro mubtadic wax ma laga warinaya mise lagama warinayo, waa arrinka aynu sheegno, dhinaca maslaxaa kaga jirta, dhinacna mafsada kaga jirta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, aqwaasha ahlulcilmiga saddex qowl baa ugu muuqasho badan. Qowl celinaya, waana qowlka salafkii qaar ka midii ay ku tageen, sida Imaamu Maalik oo kale, oo wuxuu qabay mubtadic inaan waxbaba laga warin karin kaa'ina mankaan. Qowlkiisaasi waa kaa qowlka uu xaafidku leeyahay waa baciid, sababtoo dee waaqiciba uu khilaafsan yahayba. Waana qowlka Cali ibnu Madiini laga soo naqliyo ayaa qowlka ayaa baciid ka dhigaya qowlka. Oo Cali ibnu Madiini waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: low taraktu axaadiida ahli Basra liajli alqadar wa taraktu axaadiida ahli Kuufa liajli alrafd lakhalat addawaawiin. Haddaan reer Basra qadarka lagu sheegay bidcada, bidcatu lqadar, Daraaddood axaadiistooda uga tago, reer Kuufana bidcadaa lagu sheegay axaadiistooda uga tago, dawaawiintii kutubtii a'immada ee xadiiska lagu qoray faaruq bay noqonaysaaba. Sababtaa waa in ruwaad fara badan laga taga. Bukhaari iyo Muslim ayay labadooda kitaab ku jiraan axaadiis ay wariyeen rag badan oo mubtadica, xitaa waxaa ku jira qaar ducaad ah. Cimraan ibnu Xitaan ninkii la odhan jiray ee ku geeraanaya, ku gebiyeyey, ee ammaanayey ninkii Cali ibni Abi Taalib dilay ee Cabdiraxmaan ibni Muljim Almuraadi ee khaarijiga ahaa ayuu ammaanayaa. Dacwad iyo daacinimo ka weyn inaad qof mubtadica ammaantaana dee waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee bidcada ee waxa shaygu qofku uu ku faafinayo. Calaa kulli xaal, qowl waa qowlkaa hore, Maalikiya baa ku tagay. Waxay yidhaahdeen walaa karaamata. Oo talo maxay u diideen? Maxay ku diideen? Waxay yidhaahdeen waxaa ku jira tarwiij liamrihi iyo tanwiih lidikrihi. Bidcadiisi baa la faafinaya, faafin bay u noqonaysaa. Waxaa kale u noqonaysaa ammaan qofkii la ammaanayo inuu sha'ni leeyahay, taana dee waa lagu degtoomaya, waa lagu degtoomaya. Marka iyagu waxay qallibeen jaanibkii mafsadada in layska ilaaliyo, mafsadada in laga fogaado, jaanibkaas ayuu rajaxay. Laakiin xaafidku arrinkaa wuxuu ku soo arooriyey, dee haddii cilladu ay tahay tarwiij iyo tanwiih in laga cararayo, dee haddii uu la wariyo mid aan bidco ahayn laftiisa uu la wariyo, dee arrinkaasi uu kugu olaya. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa mubtadic inaan marnaba wax laga warin, xitaa xadiiska cid kale ay wada wariyeen inaan xitaa xadiiskaa la warin, taasaa ka dhalanaysa buui. Calaa kulli xaal, qowlkaasi waa qowl ee xaafidku uu ku sheegay in bucdi ku jiro. Qowlka labaad waa qowl isagu itlaaqaya oo waxay ku xidheen keliya inaanu beenta bannaysan. Marka sidaa daraaddeed wuxuu u dhow yahay itlaaq buu u dhow yahay. Waxaanay daliishadeen Cali ibnu Madiini qowlkiisaasoo kaleo, waxay yidhaahdeen dee haddii laga tago waa in axaadiis badan la daadiyo. Inkastoo ila alaan aanan dul istaagin xadiis ahlulbidac mooye cid kale aanay warin, waayo bidcada dawaabid u baahan. Riwaayadda qaarkoodoo bidca lagu sheegay wax laga yaraana kama sugnaynba, dawaabid fara badan bay u baahan tahay bidcadu, insha Allahu tacala inoo iman doonto. Qowlka saddexaad waa tafsiilo. Tafsiiladii baa noocyo kala duwan ah. Tafsiilada maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah waa inaanu daaci ahayn kow, oo waxay leeyihiin marka daaci waxaa looga jeedaa nin ku mamano bidcadan uu aaminsan yahay mid faafinaya waa inaanu ahayn, oo waxaa laga baqdin laga qabaa faafintaas inay keento inuu riwaayaadkii taxriifiyo, wax uu u taxriifiyo si madhabkiisa waafaqsan. Laakiin haddaanu daaci ku ahayn, waxa weeye isaga waa in la aqbalaa. Kaasaa laga daba tegay laftiisa, waxaa la yidhi kaa laftiisa aan daaci ku ahayni shardi in lagu xidhaa laga maarmaana, oo ah waa inaanu warin xadiis lagu tuhmaysan karo, xadiis isaga lagu tuhmaysan karo oo inuu madhabkiisa waafaqsan yahay ama quweynayo waa inaanu warin. Qowlkaasaana xaafidku doortay. Qowlka uu doortay waxa weeye waxaa la aqbalayaa marka aanu daaci ahayn, warinna wax bidcadiisa quweynaysa bas. Intaasuu ka sheegay niqaashaad fara badan. Alimaam Almucallimi, Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi, niqaash fara badan buu ka keenay xitaa qowlkaa lafteeda ay doorteen ee la kala qaadaya daaci iyo kayri daaci. Halka laakiin insha Allahu tacala waxba ku sheegi mayno, waqti buu u baahan yahay. Calaa kulli xaal, intaasuu ku soo khulaaseeyo aqwaasha markuu ishaaray, qowlkaa ugu dambeeyana waa doortay. Uma suu'u lxifdi, xifdigii oo xumaaday ayaa ku xiga. Wa huwa sababu, xifdiga oo xumaada, asababu alcaashiru, waa sababtii 10aad oo min asbaabi tacni, asbaabta wax loo tacniya ka mid ah. Waalmuraadu bihi, waxaa looga jeedaana man mid weeye lam yurajax, aan la kala hormarin oo la kala tarjiixin, jaanibu isaabatihi, haleelitaankiisa dhinaceeda, calaa jaanibi khata'ihi, gafkiisa dhinaciisa.
Wa huwa calaa qismayn. Wuxuu leeyahay suu'il xifdigii buu halkan galay, qofkii xifdigiisa xumaaday. Horeyna waxaan usoo tilmaamnay raawiga marka la leeyahay xadiiskiisa waa la aqbalayaa, raawiga laba meelood baa laga milicsanaya. Meeli waa xaggii cadaaladda, meelina waa xaggii weelaynta iyo xifdiga. Marka xifdigiisu mar waa taam, mar waa khafiif, mar waa sayi, mar waa shadiid alghafla, ila maa hunaalika. Marka suul xifdigaa ka mida, xifdigiisii xumaaday oo kharibmay. Marka wuxuu leeyahay xaafidku, waxaa looga jeedaa xifdiga oo xumaadaa waa in jaanibka haleelkiisa inuu wax saxayo oo sidii la doonayay uu u odhanayo ama u waafaqayo iyo khaladkiisu in la kala rajixi kari waayo ay sinaadaan. Markuu xadiiskii wariyey, axaadiistii wariyey markii la eegay, inta uu siday ahayd u wariyey iyo inta uu ku khaldamay marka la kala rajixi waayo, talo keebaa badan, bimacnaa ay sinaadaan, kaas ayaa su'ul xifdi la odhanaya. Waalmuraadu bihi, ujeeddada looga jeedaana, man mid weeye lam yurajax aan la rajixin jaanibu isaabatihi, haleelitaankiisa, calaa jaanibi khata'ihi, gafkiisa aan la kala soocin ama aan la kala rajixin. Wa huwa isaguna calaa qismayni, laba qismi ayuu u qaybsamaa. In kaana laasiman, hadduu yahay mid joogto oo laasim ah, liraawi, raawiga laasim u ah, fii jamiici xaalaatihi, xaalaadkiisoo dhan laasim u ah, fa huwa isagu ashaadu, shaad baa la yihahdaa calaa ra'yi bacdi ahli lxadiidi, xadiiska ehelkiisa barhkood ra'yigooda marka lagu duldhiso. Wuxuu ku yihi laba qaybood buu qaybsamaa. Qaybta koowaad waa suu'ul xifdigani qofka inuu mulaasim u yahay, oo in markii la arkayba ee cilmi uu wariyaba ilaa weligiiba arrinkaas uu mulaasim u yahay, oo bimacnaa looga jeedo waa inaanay jirin wakhti uu caadi ahaa oo sixitaankiisu ay badnaayeen, waa inaanu jirin oo markii la helayba ninkan wuxuu ahaa nin xifdigiisu sayi yahay. Marka waxaa la yidhaha kaa waa mulaasim. Magaca uu qaadanayo shaad baa la yidhahdaa buu yidhi. Shaadkaa marka horeynu usoo aragnayo, shaadkaynu naqaanay ma aha. Ee culimmada qaarkood baa kan shaad iskaga yidhi idlaaqo, ay leeyihiin ninkan dacfigiisu xumaaday ama waxa khilaafo ama yaanu khilaafineen, mar haddii xifdigiisu uu xun yahay ilaa haadihi daraja, shaad baa la iska odhanayaa. Aw kaana, ama wuxuu yahay suu'ulxifdi, xifdigiisan xumaaday, taari'an mid ku soo darriyey. Ka badanaaba laga warramaana waa kan taari'an mid ku soo darriyey cala raawi, raawiga ku soo darriyey. Oo sidee buu ugu soo darriyey? Imaa likibarihi, da'diisoo weynaatay daraaddeed, aw lidahaabi basarihi, araggiisoo tegay daraaddeed, aw liixtiraaqi kutubihi, kutubtiisoo gubatay daraaddeed, aw cadamihaa, kutubtiioo ka luntay daraaddeed. Bian kaana, waa inuu ahaa, yactamiduhaa mid cuskada kutubta, oo fa rajaca, dabadeedna u noqday markii uu kutubtii waayey, ilaa xifdihi, xifdigiisiiyo, fasaa'a, dabadeedna uu sidaa ku xumaaday. Fa haadaakaasi huwa almukhtalidu, mukhtalidka ka loo yaqaano weeye, kii isku dhex daatay. Halkan wuxuu galay noocii labaadoo waa nooc taari'a, ruwaad fara badan baanu ku yimid, oo qofku markii hore caadi buu ahaa, xifdigiisu wuu wanaagsanaa, waxbaa ku soo kordhay, wixiibaa xifdigiisii iyo weynayntiisii ay la xumaadeen. Oo maxaa ka mida? Wuu weynaaday, oo markuu da'diisii weynaatay ayuu isku dhex daatay. Marka ceeb ma aha, waa wax dadka ku yimaada. Qof kastoo gaboobay kuma yimaadee, dadka qaar buu ku yimaadaa. Xanuunna xanuun baanu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa. Aduu qofkii da'diisiiyo weynaatay daraaddii ayaa xifdigii la xumaaday koo, ama araggiisiiyoo tegey, araggiisiiyoo tegey. Ma araggaa wax lagu xifdiyaa? May, xagga dambu kaaga sheegayaayo ninkani kitaab buu wax ka akhriyi jiray, muu xifdiyi jirin axaadiistee, kitaab intuu ku qorto kitaabkiisaasuu muraajacayn jiray oo ka akhriyi jiray. Dee haddii araggii tegey, kitaabkii ma akhriyi karo. Deedna wuxuu isku dayay inuu dusha ka akhriyo.
Markaasaa xifdigiisii isku dhex daatay. Aw lixtiraaqi kutubihi, kutubtiisii baaba gubatayba, ama aw cadamiha, ama wuu waayeyba. Oo culimada qaarkood ayaa kutub bay ictimaadi jireenoo axaadiista ku qoran jireen. Markaasaa kutubtii laga yaabaa kutubtii oo u taalla ayaa dab ka qabsaday, kutubtiiba ka gubatay, ama waa laga xadayoo way ka luntay. Sida Imaam Alghazaali laga sheego, niman ayaa dhexda u galay, nusuus iyo tuug baa dhexda u galay, isagoo intaasoo sannadood ka maqnaa magaaladiisii, cilmigii uu soo bartay oo dhanna uu ku soo qortay waraaqo oo ay orka u saaran yihiin. Tuugtii markay qabatay bay wax allaale wixii uu watayba mood iyo noolba ka gurteen. Markaasuu ka daba qayliyo, ka hadhi waayoyo, waxa kalaba qaato nimayo, waraaqahaas waxay igu qoran cilmi iyo diin aan intaasoo sannadood soo baranayay, intaa uun siiya, waxa kala qaato. Kii haystay baa ku qoslay markaasi oo mashiikh baad ismoodaysaa iyo caalim, cilmigaad sheeganaysayba annagaa gacanta ku hayna, haddaanu iminka gubno annaga iyo adigu isku mid baynu noqonayna. Markaasuu hadalkii ka nadaamooday. Markaasu wuxuu bilaabay intaa wixii ka dambeeyey inuu isku dayo cilmiga inuu xifdiyo. Marka culimada qaarkood bay ku dhacday. Ibnu Lahiica oo kale, Cabdullaahi ibnu Lahiica Almisri, shiikhaas oo kale ruwaadda ka mid a, waa la daciifiya xadiiskiisa. Maxaa lagu daciifiya? Waxaa la yidhi kutub buu lahay, kutubtiiba ka gubatay. Kadibna wuxuu damcay wixii bal uu qoray inuu xusxusuusto, dabeedna xifdigiisii baa isku dhex daatay. Aw cadamihi, ama waabuu waayey, tuug baa ka qaadatay ama wax la mida, ama si kalea buu waayeyba, bian kaana yactamiduhaa. Marka intan dambe ka araggiisu tegey iyo ka kutubtiisu gubatay iyo ka waayey, kutubtay ictimaadi jireen. Farajaca ilaa xifdihi, xifdigiisii buu dib ugu noqdayo bal inuu xusxusuusto. Fasaa'a, waa xumaaday. Fa haadaakaasi huwa almukhtalitu, mukhtalid baa loo yaqaanaa kii isku dhex daatay. Haddaba sidee baa loola tacaamulayaa xadiiskiisa? Ilaa ninkani marna axaadiis buu warin jirayoo wuu caafimaad qabay oo kutubtiisa ama la joogtay ama wuu caafimaad qabo, dhallinyaru ahaa. Marna xaaladanaa ku soo korortay korodhay. Ma waxaa la odhanayaa wax allaale waxaad warisayba daadi? Dee sidee loo odhan karaa? Ile waxaa jiray rag markuu caafimaadka qabay dhallinyarada ahaa ama intaan kutubta laga gubin rag wax ka wariyo axaadiis ka qaatay baa jira. Sideebaa kuwa axaadiistooda loo tuuraya? Sideebaa se loo kala soocaya? Waa ta qaacidada ee qabso. Waalxukmu xukun fiihi mukhtalid la xukumaa ana maa mid ana waxa weeye ana maa shaygii xadata bihi uu ku warramay qabla alikhtilaadi intaanu isku daadsan, idaa tamayaza hadduu kala soocmo qubila, waa la aqbalaya. Wain lam yatamayaz hadduu kala sooci waayana tuwqifa fiihi, waa laga joogsanaya. Wakadaa waxaa kuula mida man mid ishtabaha alamru arrinkuu iska dhex galay fiihi gudihiisa. Wa inamaa in kalama yucrafu waa la garanaya daalika arrinka biictibaari alaakhidiina canhu, kuwa ka qaatay xaggiisa marka la eego. Wuxuu yidhi horta ugu horayn nin isku dhex daatay xadiiskiisa haddii waxa in la garto oo la kala sooco iyo in la kala sooci waayo u qayb. Haddii la kala sooco oo la yidhaahdo axaadiista intaa la eg waxa laga maqlay intii aanu isku dhex daadan, intaa iyo intaana waxa laga maqlay markii isku dhex daatay, arrinkii waa sahlan yahay oo intaa horena waa la qaadanayaa, intan dambena waa daciifo, waa laga tegaya. Warkuna waa kala cadyahay. Haddii la kala sooci waayo xaaladdaas waa laga joogsanaya, waayo wax lagu kala rajaxo lama hayo ilaa ay ka caddaanayso. Haddaba sidee baa lagu kala soocaayo lagu kala gartaa in intuu isku dhex daatay laga maqlayo in kale? Qawaaniin iyo xeerar cadcad bay muxadisiintu u dejiyeen. Waxaa ka mid ah in la garanayo taariikhdii xanuunkani ku soo kordhay ama uu isku dhex daatay ama kutubtiisa la xaday ama ay ka gubatay, in la garanayo. Deedna la yidhaahdo taariikhdaa wixii ka horreeyey ciddii wax ka warisay xadiiskoodu waa saxiix, taariikhdaa wixii ka dambeeyena la qaadan maayo. Waxaa suuragal ah in buldaanta lagu qaydo oo la yidhaahdo ninkaasi xanuunkaas Ama kutubtaas waxa laga xaday markii uu magaalo heblaayo tegey, Basre markuu tegey. Marka Basre wixii ka horreeyey magaalooyinkii kale wixii lagaga wariyey waa saxiix. Waxaa kaloo suuragalay in ardayda la kala sooco oo la yidhahda hebel iyo hebel iyo hebel waxay wax ka wariyeen xilligii uu caafimaadka qabay ama uu kutubtiisa hayay, hebel iyo hebelna waxay ka wariyeen markii kutubtu ka gubatay ama uu waxweye isku dhex daatay. Waxaa kaloo cad oo muxadisiinta qaarkood ay samayn jireen, markii shiikhii raawiga ee xadiista warin jiray marka laga shakiya la dareemo in xifdigiisii wax ku yimid, carruurtiisaa waxay samayn jireen xajri bay samayn jireen, way karantiimayn jireen, waxay u diidi jireen in wax laga wariyo. Way dadkay u sheegi jireen laga bilaabo maanta cid u soo doonan karta xadiis ma jirto, sababtoo ah waxaa la ilaalinayaa axaadiistiisii kale si ay u badbaado. Ilaa haddii kale waa haddii la kala garan waayo wixiisoo dhan waa laga wada tegayaa. Marka ahlulmuxadisiintu raximahum ullah waxay u sameeyeen qawaaniin aad iyo aad u adag oo la kala soocayo. Walidaalika waxaa ka mid ah ku arkaysaa kutubta xadiiska fulaan mukhtalif waqad samica minhu fulaan wa fulaan wa fulaan qabla alikhtilaat, wa samica minhu fulaan wa fulaan bacda alikhtilaat. Marka waxaad moodaa muxadisiintu raximahum ullah dhexgalka iyo la joogga iyo ka shaqaynta xadiiska nebiga sala allah alay slam badnaansho ay badan tahay ayaad waxaad moodaa ruwaadda inay guryo kula noolaayeen, inay daba socdeen oo ay daawanayeen meeshay istaagaan iyo meeshay galaanba raximahum ullah. Ilaahay baa u soo diray inay diinta Nebi Moxamed sala allah alay slam ay ka ilaaliyaan in lagu soo daro waxaan ka mid ahay. Marka qawaaniintaas iyo xeerarkaasaa u yaallay. Waa meesha uu leeyay wainamaa yucrafu dalika biictibaari alaakhidiina canhu, waxaa lagu garanayaa dadka ka qaatay xaggooda marka la milicsado ayaa la kala soocayaa. Wa mataa tuubica, intaa markuu ka baxay wuxuu raacinayaa qolyahan dambe sayuulxifdiga iyo mastuurkii aynu soo aragnay iyo mudalliskii iyo mursalkii iyo in haddii ay duruq kale ka yimaadaan inay la xujaysanayo. Hore waxaynu soo aragnay qismadu inay afar tahay axaadiista marka laga eegayo xagga sixada iyo cadamu sixada, inay maxay u qaybsadaan kuwa qabuulkaa marka la sheegayo imisay u qaybsamaan? Afar. Haye, asaxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, Xasan lidaatihi. Saddexdaa hore waynu soo aragnay, Xasan ligayrihi haddaba halkanu ku keenaya. Wuxuu uhi wamataa goortii tuubica la raaco asayi'ulxifdi kii xifdigiisu xumaa bimuctabarin mid la tixgelinayo, cafwan ha bimuctabarin mid cibro leh ama la tixgelinayo, ka an yakuuna waa inuu yahayba fowqahu mid isaga ka sii sarreeya, aw midlahu ama isaga la mida, laa duunahu may inuu isaga ka sokeeyo. Wakadaa waxa kuula mida sayulxifdigi almukhtalitu kii isku dhex daatay, alladii kaasoo lam yatamayas aan kala soocmin, iyo walmastuuru kii mastuurka ah ee majhuululxaalka ah, iyo walisnaadulmursalu isnaadkii la irsaaliyey, wakada almudallasu kii mudallas la tadliisiyey. Idaa lam yucraf haddaan la garan almaxduufu minhu waxa laga xadfay, saara xadiiduhum xadiiskoodu wuxuu ahaanayaa xasanan Xasan buu ahaanayaa, laa lidaatihi daat ahaan xasanuma noqonayo, bal iska daaye wasfuhu sifaynta lagu sifaynayo bidaalika xusnigaasi waa biictibaari almajmuuci kulanka ay kulmeen marka la eego oo min almutaabici kii wax raacay iyo walmutaabaci kii la raacay, kulanka ay kulmeenee laysu geeyey ayuu Xasan ku noqday. Lianna maxaa yeelay maca kulli waaxidin mid kastoo minhum ka mida ixtimaalu kownu raawiihi kownu riwaayatihi, waxa suuragala buu yidhi ixtimaala kownihi kowni riwaayatihi inay suuragal tahay riwaayadiisu sawaaban ay tahay aw gayra sawaabin ama inaanay sawaab ahayn, calaa xaddin sawaa si siman. Faidaa jaa'ad goorta ay timaado min almuctabariina kuwa la tixgelinayo xaaluu ka mid yahay riwaayatun ay timaado muwaafiqatun waafaqsan liaxadihim midkood, rujixa waa la rajaxaya axadu ljaanibayni labada jaanib midkood oo min alixtimaalayni almadkuurayni labada ixtimaale lasoo sheegay ah.
Wadalla daalika, kaasina waa ku tusaya, calaa ana alxadiida, xadiisku, maxfuudun, mid la weeleeyey inuu yahay. Fartaqaa, waa koraya, min darajati atawaqufi, ka istaagii darajadiisii, ilaa darajati alqabuuli, aqbalitaanka darajadiisuu kor ugu kacaya. Wallahu aclamu, Allah u cilmi badane. Wamaca irtiqaa'ihi, lala qabo korkiciisa, ilaa darajati alqabuuli uu kor u kacay aqbalitaanka darajadiisii, fa huwa isagu munxatun, mid ka hooseeya weeye, can rutbati alxasani lidaatihi, Xasan lidaatihi rutbadiisa mid ka hooseeya weeye. Wa rubamaa waxaa la arkaa siyar tawaqafa, wa rubamaa waxaa la arkaa tawaqafa, inuu ka joogsado, bacduhum barhkood, can itlaaqi ismi alxasani calayhi, inay Xasan ku itlaaqaan. Waqad inqadaa, waa dhammaaday, maabaa dhammaaday, yatacallaqu, la xidhiidha, bilmatni, matniga la xidhiidha, min xaysu alqabuulu waraddu, xagga aqbalitaanka iyo radinta kula xaggeeda kula xidhiidha. Halkan wuxuu ka warramay 10kii qodob ee raawiga wax lagaga sheegayey. Markii uu dhammeeyey ayuu wuxuu ku leeyahay waxyaabahan lagu sheegaya raawiga waxna waa wax khafiif ah, waxna waa wax daran. Waxa darani ma quwoobaanay, halkaa iska dhig. Wixii oo haddii xadiis dariiq uu raawi kadaabi uu wariyo uu ku jiro, haddana laba dariiq oo kaloo labadaba kadaab ku jira, waxba isu tari maayaan, bale waxay sii caddaynaysaa beenaalayaashu raakoobaynayihiin. Laakiin dacfigu hadduu yar yahay, hadduu dariiq kale ku yimaado isaguna dacfigu yaray oo ka hore sayulxifdigii iyo mukhtalidkii iyo mastuurkii iyo mursalkii iyo mudallaskii waxaynu uga joogsannay, waxaynoo kala caddaan waayey oo shakii naga galay. Laba ixtimaal baa ku suuragal ah: inuu saxiix, inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn, qofkan la xadfay inuu hiqo yahay iyo inaanu ahayn, qofkan isku dhex daatay inuu xadiiskan uu yahay axaadiistii uu saxay iyo inaanu ahayn. Labada arrimoodoo aynu ka shakisannahay baa dariiq kale inoo yimid oo isla xadiiskii ku yimid. Dariiqan kale waxaa la yidhahdaa mutaabic, laakiin waa inuu yahay shay muctabar oo la tixgelinayo. Goormo muctabar noqonaya? Waa inuu isagoo kale yahay xagga dacfiga, ama waa inuu yahay mid kaba sii fiicanba. Laakiin waxaa la diidayaa mid ka sii hooseeya, waxba u tari maayo. Haddii kaasi yimaado, shakigii buu inaga saarayaa aynu lahayn talow qofkaasi ma yahay qof la xadfay, kaa la xadfay ma yahay qof tiqaa mise ma aha, mukhtalidkani axaadiiskiisa la kala sooci waayey, talow qabligii ma yahay mise bacdigii. Marka dariiq kale inoo yimaado, quwaynu ka helnay, xadiiskiisana sidaasuu maqbuul ku noqonayaayo Xasan bau noqonaya. Laakiin xasanka uu noqonaya waa Xasan likayrihi, daatadiisa Xasan uma noqon ee cid kaloo taageertay buu Xasan ku noqday. Markaa darajo ahaan iyo rutba ahaanna Xasan lidaatihi wuu ka hooseeya, sida saxiix likayrihiba saxiix lidaatihi uuga hooseeyo. Soo waadix maaha? Halkaa waxaa inoogu dhammaaday buu ku yidhi masaladii ku saabsanayd xadiiska xagga matniga, aqbalitaanka iyo aqbalitaan la'aanta. Iminka wuxuu halkan ka geli doonaa xagga isnaadka, isnaadka xadiiska, oo xadiiskan sanadkan la taxay matnigani waxa suuragal ah inuu hadalkii nebiga noqdo calayh isalaatu wasalaam ama ficilkiisii, magac buu qaadanaya, iyo inuu noqdo ficilkii ama hadalkii saxaabiga, magac buu qaadanaya. Marka halkaana taqsiimaadkaas ayuu halkan ka gelaya. Wuxuu yidhi: uma alisnaadu, intaa kadib isnaad. Wa huwa isnaad alariiqu, waa waddadii, almuusilatu, ku gaadhsiinaysay, ila almatni, matniga ku gaadhsiinaysay. Waalmatnu, matnina, huwa isagu gaayatu maa, kii gaayadii iyo meeshuu gaayadii weeye, yantahi, uu ku dhammaanayo, ilayhi, xaggiisa, alisnaadu, isnaad ku dhammaanayo, min alkalaami, hadal ah. Wa huwa haddaba matnigii ima an yantahiya, inuu ku dhammaadaa la arkaa, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga uu ku dhammaado. Oo markii la yidhi tusaale ahaan Bukhaari xadiiskaynu mithaalin jirnay, inama alacmaalu binniyaat, sanadkii waxaynu yidhi waa ruwaadda ninba nin ka warinayo. Bukhaari baa xadaana Alxumaydi can Ibni Cuyayna can Yaxya bni Saciid Alansaari can Moxamed Ibraahim Ataymi can Calqamata bni Abi Waqaas Can Ibni Cumar, can Cumar radia allahu tacaala canhu. Intaasi waa sanadkii. Waxaa loo soo socdaa waa xaggee? Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, inama alacmaalu binniyaat. Matniga loo socdaa waa kaa, kaasaa matni la yihahdaa. Marka wuxuu uhi matnigaasi ima an yantahiya ila nabiyi sala allahu alay wasalam, waxaa suuragalay inuu ku dhammaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaqtadii, wuxuu keensanaya lafduhu, weedhiisuna, imaa tasriixan inuu noqdo mid la bacdhabay, aw xukman ama mid la xukminayo. Ana almanquula kala soo raray bidalika alisnaadi, isnaadkaa la soo raray, min qowlihi, hadalkii nebiga inuu yahay sala allahu alay wasalam, aw min ficlihi, ama ficilkiisa uu yahay, aw min taqriirihi, ama qiraalkiisa uu yahay. Wuxuu leeyahay sanadkii marka la soo kaxeeyo meesha uu ku dhammaanayaa waxaa suuragala inuu nebiga ku dhammaado calayhi salaatu wasalaam. Siduu ugu dhammaanayaana imaa inay tasriix noqoto la caddeeyey, iyo in xukmi ahaan lama caddayn oo lama odhan nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ama sameeye hadalkaa, laakiin waxaa laga qaadanaya xukun ahaan inuu hadalkii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Isagaa tusaalayaasha inagu caddayn doonay. Haddaba wixii nebiga loo tiiriyo hadduu nebiga ku dhammaado calayhi salaatu wasalaam, labada nooc kuu doonaba ha noqdo, tasriix iyo xukman kuu doonaba ha noqdee, waxa suuragala inuu qowlkiisii yahay iyo hadalkiisii kow, waxa suuragala ficilkiisii inuu yahay laba, waxa suuragala qiraalkiisii inuu yahay saddex. Qowlkiisa garanay oo waa in la yidhaahdo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama waa ficilkiisiiyo in la yidhaahdo rasuulkaa sidaa sameeyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeyey, waa ficilkiisii baa laynooga warramaya. Ama in la aanu labadaa mid nahayna qiraal uu ah oo la yidhaahdo nebiga agtiisaa sidaa lagu sameeyey, dabadeedna ma radinoo waxba kama sheegin, waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu arrinkaa qiray. Tusaalayaashuu inoo sheegaya. Mithaalulmarfuuci, marfuuc mithaalkii oo min alqowli qowl ah, tasriixan xaaluu yahay mid la bacdhabay, an yaquula asaxaabiyu, waa saxaabigu inuu yidhaahdo, samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigoo yaquulu leh kadaa, sidaa leh, aw ama xadatanaa, waa noo warramay oo uu noo xadiiday, rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alleh, bikadaa, sidaa, aw ama yaquulu, wuxuu odhanayaa, huwa isagu ama kayruhuba wuxuu odhanayaa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kada, rasuulkii allah sidaa yidhi, aw can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alla laga wariyey, annahu qaala kada inuu yidhi, aw naxwa dalika. Adigu shay kasta oo ku cad qowlkii nebiga inuu yahay, waxaa la odhanayaa isnaadkani wuxuu ku dhammaaday matni oo ah hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam, si cadna u ah. Magaca uu yeelanaya wuxuu noqonayaa marfuuc qowli ah oo weliba sariix ah. Wa mithaalu lmarfuuci, marfuuc mithaalkiiyo min alficli, ficil ka ahaaday, tasriixan xaaluu yahay mid la bacdhabay oo la caddeeyo, ficilna ah, an yaquula saxaabiyu, wa saxaabigu inuu yidhaahdo, ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allo, facala kadaa, sidaa sameeyey, aw ama yaquulu, inuu yidhaahdo, huwa saxaabigu aw hayruhu, ama kayrkii uu yidhaahdo, kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, yafcalu daalika, mid sidaa sameeya. Kanina isnaadkii wuxuu ku dhammaaday nebiguu ku dhammaaday calayhi salaatu wasalaam. Sida uu ugu dhammaadayna waa si la caddeeyey, waana ficil la sheegayo leey ficilkiibaa nebigaa sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaa markaa magaciisu wuxuu noqonayaa marfuuc tasriix ah oo ficli ah. Wa mithaalu lmarfuuci, marfuuc mithaalkiiyo min ataqriiri, taqriir ah iyo sugitaan uu nebigu sugay, tasriixan xaaluu yahay mid la caddeeyey, an yaquula saxaabiyu, saxaabigu waa inuu yidhaahdo, facaltu, waan sameeyey, bixadrati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadhigii iyo la jooggii nebiga agtiisaan kada sidaa ku sameeyey. Yacnii anigoo rasuulka la jooga sala allahu calayh wasalam ayaan waxa iyo waxaa sameeyey. Aw yaquula, ama inuu yidhaahdo, huwa isagu aw kayruhu, facala, waa sameeyey, fulaanun, hebel baa sameeyey, bixadrati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisuu ku sameeyey, kadaa sidaa. Walaa yadkuru, mana sheegayo, inkaarahu, inuu inkiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, lidaalika, arrinkaa inuu inkirayna ma sheegayo. Haa, Halkan markaa wuxuu sheegayaa taqriirku waa maxay? Waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa shay lagu sheego, lagu sameeyo. Qof baa nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto ku ag cunay, nooc ka mida cuntooyinka ama dhir ama xayawaan, oo sidii Khaalid ibn Waliid radia allahu tacaala canhu nebiga agtiisa uu ugu cunay masacagalayda uu ugu cunay, nebiguna ma inkirin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa inuu yahay shay nebigu fasaxay oo oggolaaday ayaa laga qaadanaya. Hadda isagu ma samayn, mana hadlin, qowlkiisiina maaha, ficilkiisiina maaha, laakiin agtiisa maadaama lagu sheegay isla markaana aanu diidin, waxaa laga qaadanaya inuu fasaxay. Sababtoo nebiga calayhi salaatu wasalaam tashriic baa loo soo diray inuu sharciyeeyo, waxna inoo diido, waxna inoo oggolaado. Kamana aamusi jirin nebigu sala allahu alay wasalam shay xun ama shay xaaraan in agtiisa lagu sheego kama aamusi jirin. Marka mar hadduu ka aamusay, waxaa laga qaadanayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogol yahay. Wa mithaalu lmarfuuci. Idan halkaa wuxuu inoogu dhameeyey saddex nooc oo ah kii tasriixa ahaa ee sida cad u ahaa marfuuca, oo kale ah qowl iyo weer iyo ficil, wax la sameeyey iyo wax la qiray. Halkan wuxuu gelayaa marfuuca saddexdoodii kale oo ah ficil la sameeyey oo xukmi ah, iyo qowl nebi calayhi salaatu wasalaam oo marfuuc loo odhanayo laakiin xukmi ahaan loo odhanayo, iyo taqriir xukmi ah ayuu inoo geli doonaa. Berri baynu halkaa kasii qaadi doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.